Walwalka jiritaanka waxaa lagu tiriyaa in uu yahay dareen ay suurtagal tahay inaad dareentid marxalad gooni ah oo cimrigaada ka mid ah, taas oo keenaysa inaad ka shakidid waxa adduunka aad u joogtid. Marka laga soo tago cibaadada Ilaahay, su'aasha ah maxaa kale oo adduunyada u joogtaa kama jawaabi kartid, iyo wax kasta oo aad baratay markaad dhalatay ilaa iyo hadda ayaad ka shakinaysaa. Waana halis haddii aadan helin qofkaa shaki bixiya. Dareenkaasina 100% waxa uu u keenaa qofka in uu waayo dhadhanka nolosha. Mid ka mid ah calaamadaha caqli badnaanta waa sida degdega ah oo aad uga xanaaqaysay dhaqamada dadka kale ee ka agdhow. Daraasad ayaana caddaysay in dadka aadka u walwala oo u xanaaqa ay yihiin dad uu caqligoodu aad u sarreeyo marka loo barbardhigo dadka aan xanaaqa badnayn oo iska qabow. Sidoo kale waxaa dhici karta inay yihiin dad cabaaqiro ah. Qof kasta noloshiisa waxaa soo marta marxalad uu si guud isku beddelo, waxaana isbeddelaya shakhsiyaddiisa iyo sida uu wax u daneeyo, waxaana yaraada dareenkiisa oo waxa uu adeegsadaa mar waliba caqligiisa, isaga oo dareenkiisa ka fogaanaya. Caqliga iyo qalbigiisana islama adeegsado. Taasna waxaa keenaya tijaabooyin fara badan oo uu la soo kulmay, ama xitaa hal tijaabo, sababtoo ah hal tijaabo oo keliya ayaa ku filan inay ku barto cashiro badan oo noloshaada oo dhan aad isku beddeshid. Nabadgelyadaada nafeed ayaa ah darajada koowaad. Wax kasta oo kugu abuuraya welwel, cabsi, murugo, isla hadal, iskaga fogow xilligaas, xitaa haddii aad jeceshahay waxaas. Si deg deg ah uga fogow qofka leh shakhsiyadda tamarnuugidda. Qofkaasi waa mid ku dareensiinaya welwel, mar walibana waa mid ku niyad jebinaya sabab la'aan. Haddii aad rabtid inaad ogaatid qof inuu rabo sheekadaada, qofkaas fiiri lugihiisa. Haddii ay kusoo fiirinayaan oo dhinacaada u soo jeedaan, taasi waa calaamad tilmaamaysa in qofkaasi uu rabo sheekadaada. Haddii uu kula hadlo isaga oo ay lugihiisa kaasii jeedaan, qofkaasi waa qof carar raba oo meel u dedegsan. Iska fasax, warkaada ma dhegaysan karo qofkaasi. Haddii aad qof conversation la qaadanaysid, ugu horreyn qofkaa fiiri lugihiisa. Haddii aad aragto qofka inay lugaha usoo jeedaan dhinacaada, qofkaasi conversation waa la qaadan kartaa. Laakiin haddii ay lugihiisa kaasii jeedaan, qofkaasi conversation kulama qaadan karo. 85% dad ka mid ah marka ay hurdada ka soo kacaan, si toos ah waxa ugu horreeya oo ay sameeyaan waa raadinta mobilkooda. Dadka ka baqa inay seexdaan meelaha mugdiga ah waa dad kelinimo dareemaya. Sidoo kale waa dad u baahan qof u dhowaada oo wax la qaybsada. Sidoo kale waxa ay u baahan yihiin in ay weheshadaan ama ay ka ag dhowaadaan ehelkooda iyo asxaabtooda. Dadka jecel midabka cad waa dad ku tilmaama sifooyin wanaagsan nadaafadda, waana dad waxa ay gacantooda u qaadaan natiijo ka keena. Waa dad dadaal badan, waana dad dhiifoon oo aad isku ilaaliya. Sidoo kale waa dad jecel inay madax bannaanaadaan, xorna u noqdaan waxa ay qabanayaan. In aad hurdada ka kacdid adiga oo ku kacaya gambaleelka saacadda, hurdadaasi waxay kuula muuqanaysaa mid gaaban oo aadan ka dhargin marka loo fiiriyo hurdada aad iskaa uga soo kacdid. Si dadka jooga ku ixtiraamaan, adigoo xushmay dadka maqan. Tan waa aqoon aysan fahmi karin dadka munaafaqada wada. Haddii aad ku fakartid inaad joojisid howl aad waday, farahana aad ka qaadid, xasuuso inuu sax noqonayo hadalka dadkii ku dhihi jiray waxaas ma samayn kartid, ee marnaba ha isdhiibin. Mararka qaar nolosha waxay nagu qasbaysaa inaan bixinno oo aan gudno qiimaha wanaaggeena in ka badan qiimaha qaladaadka naga dhacay. Dadka leh qalbiyada wanaagsan oo daacadda ah badanaa waa dadka ugu badan ee la kulma dulmiga iyo in looga faa'iidaysto wanaaggooda. Qofkii kuu carooda ama kuu xanaaqa, wax dhib ahna aan kuu geysan, qofkaasi ka dhiga saaxiib. Caradu waxa ay bannaanka keentaa qofka wanaaggiisa, waxa ayna soo muujisaa xumaanta uu qalbiga kugu hayo qofka. Dib u gurashada waa fulinimo marka laga reebo saddex dib u gurasho. Dib u gurashada aad dib uga guratid dood madhalays ah oo wax natiijo aan lahayn. Dib u gurashada aad dib uga guratid xiriir aan fiicnayn, wax mustaqbalna aan lahayn. Dib u gurashada aad dib uga guratid meel dadka jooga aysan garanin qiimahaaga. Macquul ma ahan in dadka oo dhan aad qancisid ama aad raaligelisid. Si kasta oo aad wax isugu daydid, waxaa jiri doona dad si qaldan u fahma iskudaygaaga. Si kasta oo aad u dadaashidna, dad ayaa kugu eedeynaya in aadan hawshaada si fiican u gudanin ama aadan uga soo bixin. Si kasta oo aad u gaartid darajo sare, waxaa jiri doona dad isku dayi doona inay hoos kuu dhigaan oo ay ku sumcad dilaan. Qaladaadka ugu weyn ee uu qofku naftiisa ka galo waa inuu eedeeyo duruufta, nasiibka iyo dadka ka agdhow. Qofka murugaysan waxa uu aad ugu dadaalaa ka farxinta dadka kale, sababtoo ah waa qof fahamsan miisaanka iyo xanuunka ay leedahay qof inuu dareemo murugo, isaguna ma rabo murugada uu dareemay inuu qof kala dareemo. Dhib ma lahan murugada yar oo aad dareemaysid marka aad gaarayso ama aad qaadanayso go'aan sax ah oo dhisaya noloshaada. Mararka qaar go'aanada aad adag ayaa noqda kuwa u horseeda qofka guul iyo nolol wacan. Noloshu ma ahan mid adag ee adiga ayaa isku adkeynaya. Waxaad dooranaysaa hadaf aan la jaanqaadayn noloshaada. Waxaad dooranaysaa la joogitaanka dad aan xushmad iyo ixtiraam kuu haynin. Waxaad dooranaysaa ka fakeridda fikiro lid ku ah noloshaada. Sidaas ayaad u dooranaysaa nolosha qaybteeda adag. Kaliya beddel doorashadaada, Noloshaadu way isbedeli doontaa. Mid ka mid ah calaamadaha ku tusinaya caqli badnaantaada iyo in aad kortay fikir ahaan waa marka aad u fiirsatid in inta badan uusan muhiim ahayn ra'yigaada oo ay aad u wanaagsan tahay in aadan dadka la wadaagin ee keliya uu adiga ku anfacayo ra'yigaaga. Sidaas darteed, mar waliba uu ogaalka qofku bato guud ahaan, waa mar waliba oo ay ula muuqdaan fikirkiisa, doodda iyo hadalka badan kuwo waqti lumis ah oo aan faa'iido u lahayn isaga. Waxaa jira nooc welwelka ka mid ah oo lagu magacaabo welwelka dhammaadka sanadka. Waa mid ku dhaca dad fara badan maalmaha ugu dambeeya ee sanadka, iyaga oo ka welwelsan sida uu sanadku uga dhammaaday, iyaga oo aan waxba qabsanin, guulna aan gaarin. Sidoo kale waxaa ku soo laalaabta dareemo aan wanaagsanayn, rajo xumo iyo dareemidda cidlo, taas oo keenaysa inay ka fakaraan xasuusihii sanadkii dhammaaday iyo wax kasta oo dhacdooyin ah noloshoodana soo maray, ha noqdaan dhacdooyinkaasi kuwo wanaagsan iyo kuwo aan wanaagsanaynba, iyo sida dhaqsida leh oo uu sanadku uga dhammaaday iyaga.